Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Danan. Qodobada caawarkeena habeen aan kugu haynana waxay kala yihiin: agaasimaha hay-adda sirdoonka dowladda Turkiga oo soo gaadhay magaalada Muqdisho, kulamo ayuu la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dalka dibaddiisa lagu shiray inay dembi tahay. Warbixinta ra-iisul wasaaraha ayaan idiin haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a:
Waxay samaysay maalintii Monopolian ka soo qaaday, waxay ugu dhahday, "Niyo, maxaa ku shaqaysaa?" Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga maalintii waxaan ku shaqeeyaa 25 ama 30 dolar.
Wadayaasha mootooyinka bajaajta iyo macaamiishooda ayaa sheeko cajiib ay dhex martay. Aragtidooda ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Qodobada kalena waxaa ka mid a:
Shirka asiga ah oo looga sheekeynaya xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin weliba.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo sheegay in magaca ciidanka asluubta dhaqaale lagu raadinayo. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idinla socodsiinaya. Soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aan warkeena ku hormariyo, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Turkiga ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamo gaargaara la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka. Sidoo kale wuxuu kulan la qaadan doonaa agaasimaha cusub ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan u magacowday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Meed Ibraahim oo Turkiga u ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay madaxda dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiisyo badan ayay gaadheen. Sidoo kale wuxuu ka kabaa dhinaca tababarka, dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka Shabaab. Dhowaanna waxay dowladda Soomaaliya Turkiga kala saxiixdeen heshiis difaac iyo mid markaasi dhaqaalaba. Dhowaan waxaa lagu soo bandhigay markab la sheegay in uu ilaalin doono xeebaha Soomaaliya dekada weyne magaalada Muqdisho. Turkiga iyo Soomaaliya saaxiibtinimo dheer ayaa ka dhaxaysa ku dhowaad 10 sano. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta boqolaal ka mid a shacabka Soomaaliyeed ka hor sheegay in ay dembi tahay in dalka dibaddiisa shir lagu qabto, iyadoo la heli karo in magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka shirarkaasi looga hadlo. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in doorashada dalka ay noqon doonto mid ka fiican tii dhacday xilligii ugu dambeysay ee uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Teendhada Afisyoone dib looguma laaban doono, ayuu yihi Xamse Cabdi Barre oo maanta hadlayay. Dhaleecayn weyn ay u jeedayay madaxda maamul goboleedyada oo uu ku direeyey shirarka ay uga qaybgalayaan dalka dibaddiisa iyo arrimo kale ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha. Khudbadiisii uu maanta jeediyana qodobadan ayaa ugu muhiimsanaa.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno, waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Bal iminkana sheeko sheekooyinkaasi ka duwan. Waxaan wax ka weydiinay wadayaasha mootooyinka bajaajka ee magaalada Muqdisho macaamiisha iyagoo ay qaadaan iyo sheekooyinka dhex mara. Sheekadan ayaa dhex martay ay ayaguba inoo soo gudbiyeen.
Haddaaba dhex gale dhinacaasaa waddo kale kasii furan. Marka dhacdadaasa igu yaab badneed.
Lambar ma ka helin markaa?
Wallaahi odayganiyo lambarna ma ka qoro, ila qofkaana waxaas hadda kugu sameynaa ma ka aaminsaneen. Qof weyn oo ahaay xoogaa. Marka waxaas dhahay odaygan oday oo hadda adi dabin kugu sameynaa aanba haa ka suurooba maanaa is dhahay. Saas darteeda marka waxaa waa lacagtoo ila gooy.
Waxay samaysay maalintii Monopolian ka soo qaaday, waxay ugu dhahday, "Niyo, maxaa ku shaqaysaa?" Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga maalintii waxaan ku shaqeeyaa 25 ama $30. Baasha adimaa iskale idhahda mootada may anima iskili kiraan ku wadaa.
Bal ka warnay dhahda, maanta haddaa aniga aan lacagta aan ku shaqey leed, haddaa ani ku siiyo, ani maalintii ay wadwadid, see u aragtaa? Markay i dhahday, wallaahi waan ku farxay. Gabadha maalintii waan iska daba wareejinayey. Mar waxaan ka soo waday Maanabolia, ka soo waday Baaru, waxaa keenay, way ka adeegatay. Taleexaa keenay, way ka adeegatay. Madiinaa geeyey, way ka soo noqotay. Adi maalintii dhan ayadaa i haysatay wallaahi. Marba meela i geysanaysa, marba meel ay gelaysa. Markay meesha tagto ay kasoo baxdo, mar walba aan dhaho, "Abbaa, waa ku daansada, waa ku dharar." Markaa ku xanaaq maaga, waxay i tuseen lacag doolar ay tuseen oo bug eh. Lacagta sax ma aha. Mar dambaa ogaanaa lacag buga i tuseen. Mar dambaa lee sheegay. Markaasay leedahay, "100-kan doolar ma jeedaa? Haddaa ku siisee u aragtaa?" Waa farxaa. Mar walba xanaaq maaga, waxay leedahay, "Lacagtaa tamanaa kugu dara." Seesas days. Marka dambe waxay dhahday, "100-aa ku siinaa, 100 maa isiine, maanta abshiraa ku soo doonataan," dhahay. Ilaa anayb igaada rabtaabo. Shidaalnu iga baxday maalintii, lacagna ma helin. Markii maqribka markii laga baxay shay inta u dhexeyso, ay dhahday, "Maqaayadda Taleex Fatxi aa wax ka gadanaa."
Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay taliya Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub in hay-adda ama taliska ciidanka asluubta Soomaaliya dhaqaale ay ku raadinayso wasaaradda cadaaladda Soomaaliya.
Shirka asiga ah oo looga sheekeynayo xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin. Weliba koo yar oo ma garanaysa yah oo wasaaradda qabanqaabadeedii iyo hawsheedii iyo ay ku fushanayso gaara haddii ay tahay, magaca asluubta iyo xabsiyada noo dhaafa, wasaaradda cadaaladda xubnaheeda kale kaga sheekaysta.
Shir ayaa ka socda magaalada Muqdisho 3 maalin oo looga hadlayo ciidanka asluubta. Annagana kama aanan qaybgalin shirkaasina, waxba kama jiraan, ayuu tilmaamay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka hadlayay hay-adda waa taliska iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Qodobada caawa warkeena habeenna waa naga intaa. Mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.